Gabadhii waxay tiri, markaan dhulka saas usoo istaagay een arkay meesha inay meel tuulo ah tahay, waan yaabay, bay tiri. Meel tuulo oo tuulo yar ah weeyaan meeshu, oo dad waxaa jooga, bay dhahday. Marka isaga wada garanay meeshu ku dhashay weeyaan. Dadkii way noo yimaadeen, alaabtii baana loo qaaday. Waxay tiri isagii baa la salsalaamay. Dadku ani unbay i eegayaanba, ila yaaban yihiinba. Dadku waxay dhahday waa dad cadcad, Carabta xataa kasii cadcad, oo waxay dhahday zaa-id u cadcad iyo ka dhan ummad nooc nooc kale ah, wax xijaab qaba iyo wax waxay dhahday quman xataa male. Dadka waaweyn oo maamooyinka camal ah yaa wax madaxa ku xiran, bay dhahday, Masar camal. Inta kale wax xijaab qabana male. Wax waxay dhahday ani eegaya mooyeen wax kalena male. Waxaaba iiga sii daran, waxay dhahday dadkii dhannaa ee tuulada jooga iyo macallinkii waxayba ku hadlayaanba luuqad weliga iyo allaha adduunka intaan ku noolaa aana maqlin, Carabi iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo Jarmal iyo midna ahayn weligayba xataa. Waxay tiri filimka mama daawaninba luuqadda ay ku hadlayaan. Isaguna wuu kula hadlaya, iyaguna way ku hadlayaan. Hal qof ah Carabi ku hadlayaba male, bay tiri. Dadki waaba dad luuqad gaar ah le malaha. Waxay dhahday waan yaabay, anoo yaabanoo dadkii fiirinaya oo dadkina aniga i fiirinayaan oo show la yaaban yihiin, qofkan madow ninkan intuu ka keenay ay isleeyihiin. Anna waxaan la yaabanahay, bay tiri, dadku luuqadda ay ku hadlayaan iyo ninku. Waxaan u jeedaabay tiri dadka inuu garanayo dadkoodii uu yahay oo meeshii uu iisoo wadayba ay meeshan tahay. Meeshan waxaa lagaga hadlayaa luuqad weligay aanan maqlinba. Wax yar markaan soconay gurigoodii baan soo gaadhnay, bay tiri. Guriga hortiisa waxaa joogta lo, weyle iyo waxbaa ku xirxiran. Iridka waxaa fadhiyay, dhahday, ey. Gudahan usoo gudubnay, waxaan galnay, bay tiri, qol. Qolka waxay dhahday waxaa yaala daahi iyo waxbaa ku xirxiran, sariir baa taala, armaajaa taala. Waa ku yiri, bay tiri, marka gurigaagii ka waran, gurigii laguu diyaariyay degi lahayd waaka. Waxay dhahday waan yaaba, waxaan isir bal guriga iyo waxa dhan horta ha ii dambeeyaane, adiga iyo dadkan maxaad ku wada hadlaysaan? Waa maxay luuqadda aad ku wada hadlaysaan? Weligay iyo Allahayba ma maqline. Midda kale, intaasoo sanaan kula sheekaysanay, ana Carab unbaan kuu malaynaya, Carab ma tihid miya? Markaasu wuxuu igu yiri, bay tiri, luuqadan waxaa la yidhaahdaa Barbar oo annakaa ku hadalna, idinka yaa tihiin? Marka waxaan nahay wax la yidhaahdaa Amaasiiq, Carab ma nihin. Wadankan Algeria aan leenahay oo u dhalanay oo maxay ahayd wadankan ka tirsanahay, laakiin Carab ma nihin anaku. Af Carabiga laakiin wuu ku hadli karaa qofkii raba. Oo labada sano eed ila sheekaysanaysa Carab inaad tahay baad ii sheegi jirtay. Haddii aabad khaa-inimo iyo wax aadan ka shaqaynin iyo waxaad haysatid iyo meel aadan degaynin iyo wax kasta aad been iigu sheegtay, maxaa jinsiyadaada xataa been uga sheegtay, baan idhi, oo ii beenta iigu sheegayso ii lahayd Carab baan ahay? Waxay dhahday wuuba xanaaqayba, anaaba ka khayr badan, ka maxaa la dhihi jiray, ka fadli badanba Carabka. Aan Amaasiiq adoo Afrikaan ah markaan ku guursaday mad ani isu kaywaanaysa, ani ma itaqaanaa, Amaasiiq baan ahay. War amba Soomaali baan ahay, maba ku rabiye. Mada kale haddaabad ii sheegi lahayd waxaan inaad tahay, maba ku guursadeen, baan ku iri, bay tiri. Maxaad beenta iigu sheegaysay? Waan ogaabu yiri, bay tiri, haddaan kuu sheegay. Waxay dhahday gabadhii marka aad baan u naxay oon u yaabay. Waxaan ku iri, bay tiri, Ilaahay baan kugu dhaariyay, hadda bakaylo hilibkiis maad cunaysaa? Wuxuu igu yidhi, bay tiri, bakayluhu waa xalaal. Bakayle iyo bahal kale oo la yidhaahdo bad ah waan qalanaa marmarna, hilibka xoolahan cunaa, digaaga waan cunaa, malaayga waan cunaa, caadi weeyaan. Markaasaa waxaan ku iri, bay tiri, marka bakayle haddaabad cunaysiin, anna arma igu darsataanba. Waxay tiri gabadhii aad baan u yaabay. Wuxuu yidhi, bay tiri, wax la yidhaahdo bada oo ah nooc shimbiraha ka mid ah iyo bakaylahaba waan cunaa, hilibkoodu waa macaan. Waxaan iri, bay tiri, markuu igu yidhi wax nooc shimbiraha ka mida iyo bakayle, waan waswaasay. Cuntadii dhan afka ma saaran. Waxay dhahday hal galaasoo biyahan cabay, halkaasoo kale aan iska fadhiistay. Waxay tiri anigii naxdin iyo fikir ayaa iga soo haray. Isagiina wuu faraxsan yahay, cuntadiisu iska cunaya, maba ka qasnaba isaga. Cuntadiisii markuu cunay, qof baa soo galay, bay tiri, gabar ahaan u malaynay walaashii inay tahay. Weelashii wixii oo dhan bay, waxay tiri, naga qaaday. Marka waxaan ku idhi, bay tiri, inaan kula hadlaan rabaa. Qof dhan oo bini aadana haddaabad isoo sirtay ood khaa'inimo iyo been igu soo guursatood meeshan i keentay, anigu meeshan kuma noolaan karayo. Haddaad sharcigayga, taleefonkayga qarisid xataa ma joogayo anigu meeshan. Macnaha ilmo ciyaale miiha ani, imana cabsiin karta, cagajugleyn iyo xoogna qof laguma haysan karaa. Anibata ani adoon ma ihi, qof xoraan ahay, sooma ogid? Anaa xor ahaan kula sheekaystay, ku guursaday. Marka xoog inaad igu haysatid ma dhici karaysa. Anigu waxaan doonayaa inaad ifurtid, sharcigaygii iyo taleefonkaygina isii, waan kaa tegay, xataa lacag kaa ma rabo, fur bas. Wuxuu igu yidhi, bay tiri, dhegeysa gabar yahay, anaka waxaana la yidhaahdaa Amaasiiq, dhaqan baan leenahay, gobolkaanaan degnaa. Anaka naagta aan guursanaba furnaba, furiin wax la dhaho horta madaxaaga kaba saarba, inta noloshaada ka dhima halkaa unbaad joogaysaa, maba la isfuraba wadanka, furiin iyo waxaas haba ku fikirin. Midda kale, luuqadana waad baranaysaa, dhaqankana waad baranaysaa. Dadku waxay ku leedahay waa dad dhaqankoodu nooc kale uu yahay.
Oo xataa waxay tiri calan bay leeyihiin iyaga gaar oo ah, oo calanka oo aan ahayn Algeria oo iyaga ay gaar u leeyihiin. Waxay leeyihiin luqad gaar, waxay leeyihiin xataa taariikh gaara oon milaadiga iyo hijriga midna ahayn lagu lahaa, oo iyaga bes sida Itoobiyaanka camal ay yaqaanaan. Waxay dhahday hameen bay noqotay, hameenka aar isagii iska seexday, anigii maan seexdaaba fikir. Waxay tiri dhafoorrahays ama kaag yaab saan u fikiray salaadii subax lagulahaa 11-kii meelaha markay tahay ayaa waxaa la igu soo gargaraacay, bay tiri, albaabkii qolka. Waa furay, waa maamadii hooyadii ahayd. Waxay tiri dadkani markay iyagu rabaan af Carabiga way ku hadli karayaan, markayna rabina kuma hadlayaan. Anu haddaan kula hadla igulama hadlayan, laakiin iyagu markay doonayaan inay wax iweydiiyaan bay igula hadlayaan. Maamadii waxay dhahday, bay tiri, soo bax. Inteen u soo baxaa? Madbaqa waan ku kala barayaa shaqada iyo hawsha guriga aad qaban lahayd. Waan yaab, waxaan u tiri shalay unbaan kuu imid maqribkii, maxaa kaa qaldan? Maxay tahay hawsha iyo waxaad kala baraysid midda kala sheegaysid? Ani marti baan. Aabahood haddaad maqashid waad yaabaysaa. Waxaa jira niman markay kala tagaan xaaskooda gabadh kala guursada, caruurtooda u keena, gabadhaasina caruurta yararka ay ciqaabto. Gaal iyo islaam, cadaan iyo madow, taa waa laga siman yahay. Ma garanaya anugu gabdhaha aayooyinka ama eedooyinka sababta caruurta yararka ay u ciqaabaan. Labadaa caruurta ee yaryar waxay ku noolaayeen dalka America. 1999-kii ayay qisadoodu dhacday. Florida bay ku noolaayeen. Wiilka waxaa la yidhahdaa Patrick, 12 jir buu ahaa, gabadhana Katrina 10 sano ayay jirtay. Waxay kusoo koreen marka guri buuq iyo dagaal iyo isdil iyo rabshad ka samaysan, oo aabahoodii hooyadood baa waxay ahaayeen dad dhib badan. Ugu dambeynna way kala tageen. Hooyadii way iskaga tagtay meesha, aabihii bay caruurtii uga tagtay. Aabihii wuxuu sameeyey marka badda iyo waxbuu ka shaqayn jiray. Mar walba caruurtan wuu ka tegi jiray. Nin ay qaraabo yihiin oo daris yihiin buu caruurta kaga tegi jiray. Ninkaasi qof aan wanaagsaneyn oon akhlaaq fiicnayn buu ahaa. Caruurta yar wuu dhibaateyn jiray oo xataa wuu ku xadgudbi jiray. Hadday aabahood u sheegaanna aabuhu ma aaminayo. Ugu dambeyn gabadh kaluuba ninkii soo guursaday uu gurigii uu keenay. Wuxuu yidhi, yani ninkan ilmuhu haddii ay ka dacwoodeen, gabadh baan soo guursanayaa guriga caruurta si ay ugula noolaato. Gabadhii waxay noqotay marka gabadh caniifada, iyaduna dhib badan, dee aabahood iyo macalinkii kale kasii daran, dilaysa, cuntada u diidaysa, gaajaysiinaysa, rafaadinaysa, ilmuhu xataa ayna ka seexan karin. Gabadhii yartahaydee 10-ka sano jirtay walaalkeed fikrad bay u keentay. Waxay tiri, waaman rafaadnay, hooyadeen way inaga tagtay, aabaheen inooma naxariisanayo, ninkii adeerkeen hayn jiray wuu inagu xadgudbay, xaaska aabaheen naxariis kuma haysano, waaban dilaynaa, bay tiri, aabaheen iyo xaaskiisaba ka waran, kow baan ka siinayna. Aabuhu marka caruurta ay go-aanka gaadhayaan guriga wuu ka maqnaa. Waxaa joogtay marka xaaskii aabahood oo xilligaa huruday. Qolkii aabahood bay galeen, qori uu aabahood leeyahay oo meel yaalay soo qaadeen. Ma garanay ilmaha yararka waxaa u sheegay qoriga sida loo rido, way yaqaaneen malaha. Gabadhii oo hurdaa lala soo kor istaagay, xabadaa lagu dhuftay, way dhimatay. Waxay marka qorsheynayeen aabahoodna markuu yimaado inay dilaan ay ku daraan, laakiin dee maadaamay caruur yaryar yihiin, qof bay xabad ku fureen, dhiig baa meeshii ka daatay, way cabsadeen, way khalkhaleen, booliiskay waceen. Kadibna caruurtii yararkaa inta la xidhay baaba 7 sano lagu xukumayba. Oo Ameerika waxaan mooday dadka waaweyn xataa in la iska daayo haddii la rabe, ama sanado yaryaroo khiyaaliya lagu xukumay, caruurtaaba la xukumaaba. May, caruurta xataa waa la xukumaa, sababtoo beri dhaweyd baan arkayba wiil yaroo sida qof weyn ahaan loo xukumay. Caruurta yararkaa 7 sana lagu xukumay. Marka islaantii dhibka badnayd ee ciqaabi jirtayna sidaasay ku dhimatay, aabahoodna wuu ka badbaaday. Inay dilaan bay rabeen oo aabahana ku daraan, laakiin markay islaanta dileen bay dhiigiyo wixii ku khalkhaleen maxkamad. Caruurtii markii 7 sano lagu xukumay, 7 sano kadib dee xabsigii bay kasoo baxeen iyagoo waaweyn oo da-doodii dee markaa isbedesho, wiilkuna 19 jir yahay, gabadhuna ay 17 jir tahay. Dee caalamkay iska kala xuleen oo noloshooday imika wataan. Laakiin islaamo badan baa laga yaabaa islaantaas caruurtaa yaryarkee uu wiilkuna 12 jirka yahay, gabadhuna 10 jirka tahay, waxa ay ku sameeyeen markay maqlaan inay is yiraahdaan ilmaha bal u yara naxariisayayna ku dilin, adoo hurdo waa intaas kowkaagaga siiyaane. Ma garanaya anigoo gabdhahan laleeyahay eedooyinku sababta ay u ciqaabaan caruurta uu ninkoodu dhalay, wallaahi ma garanayo. Hadda waa haweenka dunida joogoo dhan intooda badan, ilaa dee man raxima rabbi, mid uu Alla u naxariistay way jirtaa oo ilmaha yarka aan ciqaabaynin oo fiican, laakiin 99% gabadh hadduuba ninkeedu ilmo yar u keeno uu dhalay isagu ina iyadu dhalin waa inay ciqaabto. Laakiin caruurtaasi eedadood siday u galeen, siday u galeen ka warma.